Shirkadda Somdrill oo ku caanbaxday qodidda ceelasha riigaga ee Somaliland ayaa beryihii u dambeeyey ku sugnayd gobolka Sanaag, gaar ahaana magaaladiisa Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka qoday tiraba dhowr ceel oo ay muddo kooban ku qoday. Shirkaddu waxa ay haatan muddo 3 cishaa ku qoday ceel riiga, kaasi oo aakhirkii keenay biyo macaan oo buntukhaya. Waxaana ceelkani uu ku yaalaa seeraha dhinaca waqooyi ee magaalada Ceerigaabo. Maamulaha shirkadda riigaga Somdrill Company, Iidle Maxamed Aadan, oo faahfaahin ka bixinaya muddadii ay ku qaadatay qodista ceelkaasi ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu Ilaahay nagu guuleeyey inaannu 3 cisho gudahood ku soo saarno biyo aad u macaan oo aan kala gol ahayn oo socda iminka 18 saacadood ilaa 24 saacadoodna aanu insha Allahu aan ku soo xidhi doonno. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaa mahad gaara leh maamulaha ama guddoomiyaha shirkadda Somdrill, Cabdixakiin Siciid Barre, oo u tafaxaytay inuu had iyo jeer soo saaro biyo maaragtay dalkeenna ku duugan, biyahaasoo u baahan tacab badan, oo uu keenay riigag waaweyn oo caalamiyahoo aad u soo saari kara biyaha. Waxaa kaloo iyana mahad leh shaqaalaha shirkadda Somdrill, injineerada, shaqaalaha hoosaadka, iyana aad bay ugu ammaanay shaqada ay qabteen.
Geesta kale, maamulaha shirkadda riigaga Somdrill Company, Iidle Maxamed Aadan, waxa uu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay ku sugan tahay gobolka Sanaag shirkadda Somdrill.
Dadka reer Sanaagna waxaanu ugu baaqaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaystaan shirkadda Somdrill Company oo had iyo jeer u taagan inay soo saarto biyaha meel kastay jiraanba, oo ay maaragtay tacabka ay waddo inay ka faa'iidaystaan oo had iyo jeer ay ku dhiiradaan oo ay wixii ay hayaan ku bixiyaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Somdrill uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey ceelasha ay qodo shirkadaasi.
بمشيئة الرحمن تم تنفيذ هذا البئر بشركة سومدريل، شركة مساهمة للنهوض بسوماليلاند، والحمد لله البير عمل إنتاجية كبيرة، ممكن يكفي يعني بدل مزرعة خمس ست مزارع، وده كله بفضل توجيهات مستر عبد الحكيم، وده كله مساهمة العاملين بالشركة كاملين، الحمد لله قاموا بالتنفيذ.
Si kastaba haatee, shirkadda Somdrill ayaa waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee dhinaca ceelasha riigaga qoda, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina tiraba dhowr ceel ka qoday magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.